Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxbannaanideeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii, shirar kala dambeeyey oo ku yimiday isku tashi dadweyne, doonis bulsho iyo dowladhis qarannimo, waxaa lagu dhisay midnimada, nabadda iyo wadajirka bulshada Somaliland, taasi oo ah tiirka ugu weyn ee ay ku taagan tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo maalintaasi, xabagta isku haysa bulshada Somaliland waa ilaalinta, dhowridda iyo dheelitirka qaranka, taasi oo lagu xaliyo kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed oo ah mid dhowraysa muhiimadda qarannimada iyo isku haynta bulshada. Kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda, isfahan bulsho iyo wadajirka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada Somaliland, si kasta oo ay u kala duwan tahay aragtiyaha siyaasadda, haddana waa mid ilaalisa wadajirka qaranka iyo sarreynta calanka tawxiidka leh. Fariinta maanta ee waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafintu waxa ay bulshada ku boorinaysaa ilaalinta wadajirka, taasi oo keeni karta in cadowga Somaliland uu heli karo fakaag uga faa'iidaysto kala duwanaanshaheena shacabka. Wadajirkeenna ayaa dhalinaya ilaalinta qarannimada iyo sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo caanamaashay ismaqal iyo aragti midaysan. Fariintani waxa ay kaa soo gaadhay waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.